Sidaan u gudbin karo ma garanayo, laakiin nuxurkaan ka soo qaadayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada gole, waxaan salaamayaa xildhibaanada walaalaha noogu yimid dalka Kenya. Waxaan salaamayaa guddiga qabanqaabada oo runtii wasiir Qorsheel, Saciid Qorsheel, uu madaxda u ahaa oo munaasabaddan runtii si karaamo leh u soo agaasimay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, walaasheen Ubax Rooda, dhammaan generaalada, oday dhaqameedka, culumaawadiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta, xisbiyada, dhammaan ururka haweenka qaranka iyo kan gobolkaba. Runtii dhammaantiin assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Waxaa la isiiyeyna waa waqti kooban. Waxaan ku hadlayaa magaca xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Waxaan rabaa inaan u kala qaado saddex qaybood oo kooban oo deg deg ah munaasabadan quruxda badan inaan ku hambalyeeyo. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad mooddaa magacaabistii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkeen Xamse Cabdi Barre, inay ka bilaabatay dib u heshiisiintii dalka uu ka sheegay. Munaasabaddan waxaa maanta aan markhaati uga ahaanaynaa, goobjoog uga nahay, inay magacaabista la magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre inay ka dhigan tahay dib u heshiisiin qaranka Soomaaliyeed. Walaashaydii iga horraysay baa hore u sheegtay, waxay ahayd magacaabistiisu waxay samaysay baal cusub bay furtay ummadda Soomaaliyeed, xilkana in la wada leeyahay way caddaysay. Marka madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaya runtii magacaabista uu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha, runtii aan ku tuhmayno soomaalinimo, aqoon, waayo aragnimo intaba aan aad ugu tuhmayno, rajo weyn laga qabo inuu dalkan itijaah wanaagsan oo horumar leh uu dalkan ku dhaqaajiyo, insha Allah biidn Illahi alkariim. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne hambalyo, waad asiibtay magacaabis aad magacaawday oo soo magacaawday ummadda Soomaaliyeed, aad hor keentood u soo xushay Xamse Cabdi Barre. Waxay ka dhigan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isukeenka ummadda Soomaaliyeed bay qayb weyn ka tahay. Marka aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Taas waa mid. Midda labaad, ra'iisul wasaaruhu waxaan leeyahay runtii kuguma yeero waayo aragnimo, waa la tilmaamay, kalsooni badan baad haysataa, xildhibaanadii qaranka oo dhan baa ku taageeray, bulshada Soomaaliyeed daafaha adduunka meel ay joogtaba way ku taageertay. Waxaa muuqata runtii kalsoonida lagu haayo inay tahay mid aad u weyn. Macnaha hamiga iyo visionka maanta ummadda Soomaaliyeed hor yaalla, aragtida hor taalla waxa waye aragti weyn iyo expectation sare oo runtii natiijada ka imaan doonto aan ay tahay mid ma taqaannaa midhaheeda dhowaan inaan guranno aan rajaynayno. Dadkii iga horreeyey baa inta badnayd, walaalihii iga horreeyey baa inta badnaa hadlay. Waxaan rabaa inaan raaciyo hal arrin oo muhiim ah. Dalkan waxaa lagu soo hogaamiyey nidaam la yidhaahdo nidaamka asxaabta badan, oo ah doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Doorashada qofka codka dalkan inay ka dhacdo ay ahayd muddo 4 sano.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.